Odhan karaan been baa lanaga bangigaas ku cad yahay, yacni, laakiin wixii intaa dhaafsiisan inagu inaynu ku dulmino sax ma aha. Marka branch bay inooga dhigeen labadoodii warqadoodii soo saareenba, tii lagu difaacayey, maxay ayagoo isku difaacayeen maalintii hore, iska day balaa macno ahayd, waxay ka dhigayeen inay laba branch kale yihiin. Maantana waa ka daro dibi dhalo. Waxaa difaacay baankeenii Somaliland iyo xukuumaddeenii baa difaacay. Waa ayaan daradii ugu weynayd, waxaanay arrintaasi caddaynaysaa oy markhaati cad u tahay in xukuumaddeennu kow ka tahay dagaalka oo ay kula socoto Soomaaliya, oo ay shakhsiyaad ka mida oo maamulka ku jiro awood ku lihi ay la ishuraakan yihiin Soomaaliya. Markii aynu culayska saarnay ee qaylinay ee dadka qayliyeyna, ay iskeendaad raaciyeen, isaga keen dhigeen qaar inala jira ah oo dowladeennii ah oo difaac ku jira. Waana been. Markhaati cad bay u tiri bangigaa difaacaya. Wixii uu ka xishooday ninkii ugu sarreeyeyna, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Cabdi Sheekh Bashiir, wixii uu ka xishooday ayuu bangigeena isu soo qaawiyey. Ma ayaan darro ka weyn baa jirta? Ma ayaan darro ka weyn baa taa jirta? Ma markhaati ka weyn baa jira? Jawaabtu waa maya. Marka anigu inaad anoo ka bixi doono, ku soo noqon doono, waxaan idin leeyahay nimankaasi intaa ay naga galeen wixii aynu u dhaafnaa waa gardarro, laakiin waxay naga galeen kaga hadhi mayno. Waa ka baxay.
Injineer, dhamayso.
Waa Ibraahim walaal, waa mahadsan tahay. Horta waxaa jirta, Ibraahim, marka qof dagaal uu kugula jiro, qoladan dagaalku soo doona ha ahaado, nin aad
Maxaa helay talow? Ma xaggaygu ba soo maqli maysaan?
Waxaa laga yaabaa phone baa kusoo dhacay injineerkii. Injineer, phone baa kugu soo dhacay?
Maya, phone iguma soo dhicin, wax cillad baa jirtay.
Ah, khadkad ka yar baxday, ku soco.
Ibraahim walaal, waa mahadsan tahay. Horta marka anigu waxaan ka hadlayay, ujeedadeedu waxay ahayd cidda inala dagaalamaysay, weliba dagaalka intaa la ega gudnimada ah ina gaarsiisay ilaa 400 oo qof oo dumarka iyo caruurta ah ayraboorada ku xanibtay, dadka arrinkaa facilitate garaynayay. Walaal, berrito haddii ay noqoto hub iyo balaayo lagugu laynayo iyo beebayaal iyo way soo iibinayaan hadday dantooda ka arkaan. Bangigan laftigiisa maalgelinaya hubka berrito lagugu laynayo. Way sababtoo cadaawaddu marka hore warqaday ka bilaabataa, marka dambe laakiin xabaday ku dhammaataa. Waana sidii beriga hore dhacday, waana garanaysaa insha Allahu tacala. Umalayn maayo in intaasi ay kaa qaldan tahay. Saa darteed maanta nimankaasi haddii la iska horleexin karayo, in la iska horleexiyaa wanaagsan. In loo naxariistana ma wanaagsana, in loo hamradana ma wanaagsana. Aabbahay hadduu mas-uul uu ka yahay bangigaas, shaqo anigu kuma lihi. Si kastoo lasaga horleexin karayo waa in la sameeya, waayo iyagu waxay samaynayaan wax kasta oo ay kugu lugoyn karaan bay samaynayaan. Caalamkii bay u tageen, visa, waxay Visa card iyo Master card bay u fureen. Maadaama ay u fureen, maxay sababtay ilaa 500 oo qoysi caruura in mataqaanaa ay ayraboradii Dubay mataqaanaa ay ku baaba'aan oo noloshoodii mataqaanaa ay khatar ay gasho? Dad xanuunsanaya baa ku jira, dad dawooyinkoodii boorsooyinka waaweyn ay wataan ee luggageka ugu jira baa ku jira oo dawadoodii mataqaanaa xitaa waayey. Marka nimankaas ina adeer in la iska fujiyo waxba kuma dhaamaan, waayo waxa adigu aad leedahay aad u xirinayso iyagu kuuma xirinayaan. Ma yaqaanaan waxa sheekada noocaasa ma qoran. Iminka ma maqashay Xamar baa dhul laga boobayaa? Dhulka la boobayo, dadka dhulka laga boobayo, halka lacagta loogu shubo Xasan Sheekh iyo nimanka tuugada la shaqaysta waa bangigan weeye. Xitaa dadka ummadda kale ee muslimka ah culays laga dulqaadaya weeye Premier Bank. Marka xaqiiqada la fiiriyo weeye, in laguu duceeyo micdi kuma habaarayso. Anigu waxaan in adeer akhriyey jawanadii fiisayaasha dadka lacagta laga qaaday baan akhriyey. Meel kasta visa kaarkooda ku qoran bangigooda, waana xaqiiqa arrintan inay qayb ku lahaayeen. Ninkan Axmed Ismaaciil la anu ma garanayo, laakiin been kamuu sheegin arrinkan. Arrinka kale xigta ee nimanka aan ku arkay waxaa ka mid ah oo aan aadka ula yaab waxaa ka mid ah lacagtooda, weliba lacagta dadka reer Somaliland ay ka aruuriyaan waxaa lagu hayaa Jabuuti in Cumar Geelle haya hantida ragga hantiilayaasha reer Somaliland maanta, halka hantideena maanta Hargeysa inoo ooli lahayd.
Maanta hantideena Jabuuti baa gacanta ku haysa, berrito wuu la wareegi karaa, halla wuxuu hayo wuu qaramayn karaa ina Cumar Geelle. Saas darteed xitaa waxaa socda operation ah in hantida dadka dibadda la geeyo si hadhow hantida loola wareego. Berrito haddii hantida lagaa wareego, maxaa isku difaacaysaa? Shalay waxaa lagu lahaa laba dabaq ma dhisan kartid, waxaa lagu lahaa Hargeysa jaamacad lagama dhisi karo, dugsi sare ma dhaafi karayso. Wixii sidaa lahaana dowladdii Siyaad Barre ahayd, waad ogey. Markaad yacni dagaalka iminka nagu socdaa, inta inoo muuqata, inta qarsoon ee aana arkaynin baa ka badan. Ninka reer Somaliland iyo ninta reer Somaliland ee halka joogtana waa in xoogga ay saaraan nimankaas. Islaamnimana kaaga xishoon mayaan, soomaalinimana kaaga xishoon mayaan, maaragtay bini aadanimo xitaa kugu ixtiraami maayaan, waxba kuu reebi maayaan, adiguna waxba ha u reebi. Yani arrinka halkaa yaala waa arrinkaas weeyaan. Ganacsiguna sababta ay siyaasad uga qayb qaataan oo ay dagaal niman siyaasiyiin ay ku jiraan ay qayb ugu noqdaan, niman siyaasiyiina yani dagaalkooda sababta ay u taageerayaan waa sabab aad iyo aad u liidata wey. Saas darteed ganacsatada, ama ha noqoto kuwa u dhashay Somaliland ama ha noqoto kuwo kale, dadka dagaalka dadka shacabka Somaliland lagula jira qaybta ka ah waa in laga takhalusaa oo hantidooda laga takhalusaa oo waxba laga iibsan, sida Ictisaamtoo kale.
Waayo, I think mood buu galay inta Ibraahim dadku usoo badanayo. Cali Galobalow, time ma haysaa? Ma qaadanaysaa? Haddii kale Geedii saa usoo kala horreyseen baan idiin siinayaa. Aniga su-aashaydu ilaahay hadda waxay taagan tahay, haddaynu baankaa ku qaadno Walshamsi oo xidhno, ma laga yaabaa baanan kale inay inoo soo isticmaalaan? Inagu ma baan baynu focus garaynaa mise yacni inaynu baan focus garayno? Ila baanan kaleba way inoo isticmaali karaane, maxaynu focus garaynaa oo la dagaalanaa? Haddaynu baanka oo keliya la dagaalano, miyaynan baanan kaleba inoo soo isticmaali karin?
Su-aasha haddaan isku dayo, waan islaamaya ninkii odaga ahay, shaqada kuma jiraaye, muxuu ahaa ninka odaga? By the way, waan islaamaya, muxuu mujaahidkii, muxuu ahaa? Waxaan maxaan ku maasha Allah, su-aasha haddaan isku yar dayo, waxaan rabaa inaynu yar fahanno halkay ciladu ka jirto. Dadku waxaad moodaa haddii goor inaynu waqti ka saarno wixii dhacay amba wixii dee jawaabtii laga bixinaya, wixii nagu dhacay baynu ka hadalnaa. Laakiin marka hore wixii waxaa naga qaban lahaa oo inoo diyaar oo shuruucdii dalka iyo ummaddan iyo dadkan intaas oo dhan loo sameeyey aan la adkeyn waayo, waxa waa nagu dhacaya. Iminka waxa dhacday, baankiga inuu inoo sheegay Ibraahim, inoo sheegay inuu baankaasi yahay branch ka yahay Soomaaliya. Innaka ruleskeenu wuxuu leeyahay baanka Somaliland laga furay waa inay bank noqdaan owned by Somaliland. Haddii uu meel kale ka imanayo, meel kale ka imanayana, shuruuc goonihii buu yeelanayaayo. Waxa weeye dadka u shaqaynaya iyo wuxuu ku shaqaynaya ma Soomaaliya mise wadamo kale. Marka innaka dadka waxaad moodaa mar walba sirta halkay ka qoranta waxa weeye baanankan iyo systemkan, any financial system ka shaqeynaya Somaliland shuruucda dalka ma muwaafaqaan, siday inoogu sheegayaan baa khaldan. Marka hadhow tolo dadkii inuu ka dhibaata gaadhana wax la qabtana ma jirto. Marka waxaan jeclaan lahaa in xagga focus wuxuu noqonaya waxa weeye kolley de waxay u imanaysaa hadda goor dee xoryaaliintii, justicekii, baarlamaankii, adduunkii, wixii oo dhan ma shaqaynaya. Haddii dee dowladdu iyo dadkan meesha waxaa sameynaya way ka hortageen si mar walba. Waad maqashay baarlamaanka markay rabaan inay wax mariyaan lacag bay siiyaano, arrinta waa la laabaa. Dadku ma ogaa laga yaaba, laakiin iyagu raggan lacagta la siinaya mas-uuliyadday qaadi lahaayeen waxaa laga yaabaa aqoon badan bay u lahayn. Laakiin qofka ku dhimanaya, dadka ku dhaawacmaya, dadka dhibaatada soo gaadhaysa, shaqadooda maaha, because experience male. Marka innaka hadda goor iminka baankan oo kale kuma rabo inaan ku raagno, xalay ku dhegeysanayo inaan rabno waan diidayaa, laakiin in reality Somaliland dembi buu ka galay sharci iyo qaranba. Marka xaq baa dadka ugu leeyihiin in markaa run ahaantii amba la hakiyo oo dib loo raaco.
Wixii uu alaalay, wuxuu shaqo qabto o dhanna la baaro, dee markaas laga qato wixii dembi galay, maxkamadda la saaro, dee halkii la marin lahaa. Laakiin inay dowladdu tiraahdo baanka la yidhaahdo fara ka qaada, ana waxay la muuqataa inay arrin khaldan tahay. Dadkeenu inay fahmaan wey shuruucda. Haddii ininku aynu ka shaqaysiin weyno, waxaan malayaa dhibaatana u dhacda. Waana hadda goor dadka hadda goor ka meereystaan oo ka soo qaad jiritaanka dalka Somaliland inuu madax bannaan yahay. Hadduu ku xadgudbo madaxweynuhu waa dembiile. Lamaguma odhan karayo waa demokrasiya, waa la doortayo bla. No, no, waa against the law. Qofkani iyo qofkii shacabka ninka dalkani ummaddan dembi ka galay jiritaanka dalkan waa dembiile. Marka waxaan oran lahaa xoogga ha la saaro sharciga dalkan si loo hoggaansamo. Dadku markaa way baqayaan oo way ogaanayaan in sharci meesha jiro oo shaqeynayo. Aslaanku kaasi yahay jeebka ku qaadanayna, waxaan doonaan sameynayna. Waxaan maleeyaa inaynu arrintan soo noqon doonto. Iminka sheekh injineerku wuxuu ka hadlay financial processka dhulkeena. Lacagta dhulkeena ma taalo. Haddaad maanta weydiisid ka even Banka Somaliland iyo baanakan iyo banka Dahabshiil iyo waxaa meesha carada jira, lacagteedii meeda, xaq bay dadka shacibka u leeyihiin, laakiin they cannot answer, ma jawaabi karaan. Lacagtoodii dibadda taalla, dal kalaa ka faa'iidaya, dad kalaa ka macaashaya, ummad kale ka faa'iidaysanaysa, adiga baa lagula dagaalamaya lacagtaada. I think marka waxaan malayaa ku dheeraada raalligaa maasha Allah marabina soo gale shaqo jira. Waxaan doonayaa in dadku inay fahmaan sharcigu inuu shaqeeyo waa the most important. Kuwa iman doona ee imika baanan baa jira inoo shaqeyn lahaa oo fiicnaa oo waddanka iman lahaa, maasha Allah, waa la cadaadiyey. Kuwan sida khaldan u jooga ayaa cadaadiyey baanka ay yimaadaan. Dhibaatada waxay ku dhacsaa innaka. Iminka adoo dad tirahdid maasha Allah samaysanaya money online inaad lacag transfer isbitaal, xaq baad u leedahay, laakiin laguma ogola. Marka sharcigu shaqeeya wanaagsan baan oran lahaa in xoog la saaro. Kolley dadku way hadal hayn doonaan wixii dembi gala waddanka, laakiin markay noqoto sharcigu inuu shaqeeya wanaagsan ku socda. Waan salaamaya, waan dhegeysanayaa, maasha Allah. Asalaamu calaykum.
Waan salaamaya, kusoo laabtay mar labaad. Cali iyo inankii hadlay labadoodaba waxaan doonayaa bal inaan arrimihii ay ka hadleen aan aniguna yaro taabto. Haddaan ku horeeyo inankii, runtii dee iskuma diidanin inaynu dagaal inagula jiro bangigaas.
Hey, how you doing?
Way ku caddahay.
Good night, guys.
Cidda firi kartaana ma jirto, laakiin dee way naga arkayno oo isagaba waxaynu u dhigaynaa halkaa inaynu sii hadal hayno. Waxa ka weyn dembigu inaga galay kay xukuumaddu gashay ayaa ka weyn. Adduunkana dee sharci baa kala hagaa, sidaa imka Cali sheegayay. Dembiga dalka laga gelayaa wuxuu noqday dowladdani ka dhigtay wax caadiya oo aan macno lahayn. Qofku hadduu qaranka dhowrkaa milyan dembi ka geliyo dalka shuruucdiisa oo uu ka hor yimaado, waxay ka dhigtay wax caadiya. Haddii ayaga wax laga sheego oo wax laga sheegaya run yihiinna, waxay ka dhigtay dembi weyn. Marka qarannimadii waxaa laga soo hormariyey shakhsiyaddoodii. Waxaanay ahayd haddii madaxweynuhu ugu sarreeya uu qarankiisii ka hor yimaado in isaga laga eriyo meesha oo laga rido ayay ahayd oo ay ku caddaato, maxkamad la saaro. Haddii maxkamad la saari kari waayo, dee laguma saari karee na ay dad shacab ka hor yimaadaan odhaa war dee naga tag, nama lihide, kol haddaad wixii aan kuu dooraneed u dhaaratay ana daacad ka ahayn ood ka hor timi, dee war naga tag in la yidhaahdo xaq baa lagu leeyahay. Waxaa maanta ka jira dalkeennana oo ay dowladda cusub la timi inaan wixii qarannimada ka yimaadaa saaxiibkooda koowaad ayaga ay yihiin. Iminka nin baa daraata hadlayay, Farxaan Xidig baa la yidhaahyo, waa reer Boorama. Wuxuu gar ka dhiganayay wuxuu iska dhigayay nin victim oo ama dembi laga galay oo dee imika helay magaranaysa xaqu berigii hore xukuumaddii hore ka waayey, maanta nin helay buu iska dhigayay. Arrintuna caynkaa may ahayn. Nin Somaliland u dhashay buu ahaa. Qarankii Somaliland ee uu wax ka lahaa ayuu ka hor yimi. Dagaal buu la soo galay. Dagaalkii Laascanood buu qayb ka ahaa, kii Farmaajo inagu waday buu qayb ka ahaa. Wuxuu ku hadlayay oo dham way duubayna, been lagama samaynay. Haddana wuxuu yidhi Mujrimkii buu yidhi, rajiimkii tegey buu yidhi, isagoo madaxweyne hor sheegaya ayaa hooyadayoo timaaday inay hooyadii aanu yimaado dhimatay, waalidkii oo dhintay aanu yimaado ii diiday buu. War miyaa loo diiday mise isagaa isu diiday oo dembi galay oo dembigii uu galay buu iman waayey? Su-aashu jawaabteedu runtii waxa weeyaan cidina xuquuquu leeyahay kama qaadine, isagaa iska qaaday oo dunuubtuu galay aawadeed buu iman waaye. Muuse Biixina kama hor istaagin, Cali kalena kama hor istaagin. Maantase wuxuu og yahay in qarannimadii meeshii ka baxday oo qaar qarannimadii la dagaalamaya ay yimaadeen oo ay saaxiib yihiin. Eg, xaqiiqdu waa tan, waa ta Teere keentay oo wuxuu ku hadlayay inoo duwan yihiin, waa ta Jermani keentay, waa ta Farxaan Xidi keentay. Yacni markaa dad ay wada socdaan ay isku mabda' yihiin oo calankii Somaliland ay noo huwan, qalbigana kii buluugaha shaydaanka ku sitaa ayaa dee waddankii joogo oo asxaabtiisii buu yimi. Marka wuxuu innagana inooga dhigaya, uu wax magaratadeenna uga dhigaya oo qaar buunbuuninaya in uu la dulmay ninkii 6da milyan ee qof isagu dulmay ee beenta ka sheegaya waxay samaysteen lahaa waa been. Dembigii uu galay dee haddii dowladda jirto, sharci jiro, in kana ku qaadaa u baahay ama dee la saamaxo lana waa la saamaxa. Cid alle cid la saamaxaa ma jirto. Jaamac Gaabuush oo waddanka inagu hogaaminaya oo gaadhiga maanta isagu inagu wada oo Ciro ka sarreeya, isagaa ka sarreeya, hubaal isagaa ka sarreeya, waayo Ciro meel lama tago, ninka wareegaya meel walba waa isaga. 5 sannadood buu ku xukumaya, qaran dumisnimaa loogu xukumay, ma aaminsana Somaliland, gaadhigiina wuu wadaa. Markaa Farxaan Xidignaa inuu isna soo galo waxaa ku hadlo, dee xuquuqda uu helay Jaamac Gaabuush isna inuu helaa weeya. Taasu maana sababtay inuu maanta sidaa u hadlo, waayo dalkeenni ma laha dembiile qaran, wuxuu leeyahay dembiile Ciro. Qoyska Ciro ninka wax ka sheega ee weliba run ka sheega ayaa dembiile ah. Ninka qaranka wax ka sheegaa dembiile maaha, ninka qaranka ka hor yimaada dembiile maaha, waa iyaga saaxiibkood, because ayagaa aan qarankan ka soo horjeeda. Halka aynu wax ka fahmi laanayna waxa weeyaan ee bankigan aynu ka fahmi laanay ee meel walba aynu ka fahmi laanay, ninkii kaa soo horjeeday baa ku maamulaya. Dhibka ina haystaa waa kaa. Markaasaa lagu odhanayaa intay halkaas soo istaagaan, dalkeennu qarankeennu dagaal buu ku jiraa. Maadaa sheegayba soo kan madaxweynahaagii leh annagu cuqdad kuma jira, dagaal la kulama jira Soomaaliya, soo kan kule. Bal isqabadsii labada. Khadar maalintii lawata wuxuu dalkaas soo istaagay markii kuleelku gaadhay ee dadkii kacay uu arkay ee xaraaradda dadku halkay maraysa uu arkay, ayay iyagoo afar wasiira oo midna mid dhaamin ay hadalkoodu iskhilaafay. Wuxuu yidhi halkaa intuu soo istaagay, dagaal baynu ku jirnaa. Kii ku xigayna wuxuu aynu midowno oo inaan inagu isku mashquulin. Kii ku xigayna wuxuu yidhi waxaan inagu dhibtan ina haysataa Kulmiyaa keenay buu yidhi. Waa labadooda hadallo isku xigaan. Cali Yare Cali ninka la yidhaah oo Somaliland kuwa ugu neceb ee ula dagaalamay ee ugu meel xun aan qarsanba dagaalkiisa ayaa soo qaatay qoraalka hadalkoodii. Markaasuu bal isqabadsiiya, way khalkhaleen buu yidhi iidoorkii. Yacni innaga daayo kuwii kala la yaabanay ayaga ma garanaysa halka ay maraysa caqligoodu. Waxay arkayseen labadii mas-uul ee ugu sarreeyey wasaaradda gaashaandhigga oo janankii ciidamada qaranka iyo wasiirkii gaashaandhigga oo ciidamadii naafada ahaa ee mudaharaadayee ka mudaharaadayay mushaharka dafiray. Midna uu dafiray, wuxuu ciidan qaranba maaha, midna wuxuu yidhi waa ciidankii naafado birjax ka soo baxay. Bal adigu isqabadsii. Yacni dad jaha wareersan oo ma garanaysa capacitigii dowladnimo aan lahayn oon taladii ehel u ahayn ayaa la soo xushay. Kuwa soo xushayna way ugu talagaleen dadkan ay soo xusheen, waayo ayagaan doonayn in wax hagaagaan, ayagaan doonayn jihadii loo socday Somaliya loo socotay inay u wadaan. Aan ku noqdo mawduuca. Ninka ku maamulaya ee ugu sarreeya markuu leeyahay annagu dagaal kulama jirno Soomaaliya, wadadna ma qabno, ee Soomaaliyana intay fadhiisatay iyadii baarlamankeedii halka argagixisada ay ku gelisay, ma laba hadal oo isu miisaanabaa? Ninkaasi cadow ma iska dhicinayaa? Miyaanu kuu warramin? Miyaanu kuu sheegin? Waa qodob aad iyo aad u muhiim. Nimankaasi waxay ku mashquulsan yihiin dadka Somaliland u hadla, kuma mashquulsana cadow Somaliland oo iska dhicinayaan. Guushan baan ka hadlayaa timi, guushan timi shacabka reer Somaliland baa keenay, weliba kuwa qurbaha joogaa keenay.
Halkaa habeen dhaweyto waan idinkala hadlay dhowr goor, si kalsooniya ku jirtaan ku wax wiiggaa isbeddel baa dhacaya. Inaa xasuuntiin mooyaan, dadkiina waxma xasuustaan. Isbeddel baa dhacaya, hadalkana dibadda ha iga wada keenina, wax badan baa iman doona ayaan idin lahaa. Horta wixii way yimaadeen, cidda geysatayna waa shacabka reer Somaliland qorbaa jooga, oo aanan kala reebayn, oo aanan hebel iyo hebel odhanayn. Ayagaa keenay guushan. Inankii hadlayay injineerkaha wuxuu yidhi tolma argaxisaa jabsatay, kan kalaa jabsatay, Mufahad Yaasiin baa jabsaday, waxbuu sheegay. War mujaahidiintaasubaa jabsaday Somaliland u dagaalamayay.
Ibraahimow, siduu u dhigayo yacni waa inaad fahamtaa. De adiga lafteeda waa inaad la fahamtaa.
Walaal iska daayo, waa burjeexun, waa burjeexun baan
Haye, haade haade, birjeex ku dhaaf, birjeex ku dhaaf, talabuur dhaaf.
Burjeexun baan.
Hahe hahe.
Garanaysa waa tuhun cadhada keenta, cadho keentay inbaa sababtay iyo dee rag sidii birjeex u dhacay baa jira, ma garatay? Arrintaasi waa ta culayska ku saareen Maraykan iyo Ingiriis.
Ma inagu eedda, I think eedda waxaynu saaraynaa jabsaday de maxaa riix riix nimankii dee madaxa duubnaa yaa xogtii dadka heshay. Hahe.
Ha iga degdegin, ha iga degdegin.
Yes, ku soco.
Ha iga degdegin, ha iga degdegin, ha moodin inaan iska qof iska soconaya yahay. Dacwaddii aynu wadnayna ee aynu ku wadnayna way shaqaysay. Haddii Alla kuu roon yahay, nimankii laalushqaatayaashahaa ee ay kareysteen reer Soomaaliya ee u shaqaynayey hay-adda aviationka u qaabilsan Soomaaliya adduunka, Qaramada Midoobay, kuwii u shaqaynayey sawiradoodii iyo qoraalladii laga qorayna wax badan bay tareen oo way baqeen. Markaa godkoodii baa biyo ugu galay, laakiin dagaalkii weli muu dhammaan, airspacekeena weli wuu maqan yahay. Ninka kula dagaalkii hawadeena soo ceshanay iyo haweena soo ceshanay been buu sheegayaa. Fiisihun baa dee kuleelkii laynaga joojiyey, airspacekeena wuu maqan yahay. Haddaad rumaysanaysaana, tigir kasta oo aad goosato maantada ah lacag bay ku leedahay Soomaaliya ku dhaca, Soomaaliya Muqdisho ku dhaca lamaantada ah. Waxaana sababtay xukuumaddeena. Dagaalkan airspace-keenna na ilaa hadda maynaan dagaalamin. Qalabkiina waanu haysanaa, dadkiina waanu haysanaa, laakiin diyaar loomaha. Fariimuun baa la dirayaa, fariimo looma baahno, ficil baa loo baahanya. Marka dee ficilkiina waxaaba meeshii yaalla oo horteennii yaalla. Dee ninka baankii waxaanba sameeyey ee aynu arkaynay ku cadaymin lahayo, isagii difaacaya, ma hawuu kuu doonaya mise dagaal buu ku wadaa? Siduu meeshan dhibatay kuu hoosgeyn lahaa ayuu haddii Alla kuu roon yahay ku jiraa. Waxaan odhan lahaa war kimistingooda kuwa lacagta u waashayo, lacagtan tigirka ee qaadanaysa Soomaaliya, tigir wala qof Somaliland goosto ay commission ku leedahay, percentage ku leedahay, war idinkuba qaata, gaabuushow qaada adiguba, adeero, adeer hana gumayni ayaanu leenahay. Bangiganna waxaa dhacday berigii berisamaadkiibaa waxaa la yidhi masaajid salaad taraawiix lagu tukanayo Berbere ahayd baa la yidhi, ayaa nin dee reer magaalaba suuro dheer baa lagu tukiyo. Markaasuu dee magaranaysaa kaadi badanina qabata. Yacni dee uu arkayay dee inaan ninkan markuu suuradba suurad dheer qabsaday sheekhi ayuu ninkii ka yaabay. Dee dadkan qaar baa aan kaadidaba xajisan karin dee ama xanuunahaya dee ama aynaba dee keenaya. Dabeetee nin ka mida kuwaa dee xajisan kari waayey ayaa intuu salaadiisa ka baxay kabihiisii qaato asuu waryaareen, war wixii bacaylo iskaga soo baxa buuri. Bacaylo waa jilib reer Axmed Nuux ka mid ah. Iminka waxaan leeyahay, war wixii reer Somalilandow, war bangigaa lacagtiina ka soo qaatay. Waalkii ninkaa wixii bacaylo yidhi, wixii reer Somalilandow, bangigaa lacagtiina ka qaatay. Wayna dulmay, wayna la dagaalamay, waxba noomuu reebin. Haddana waxa uu tijaabinayaa oo caqligeenna ku caayaya inuu dad soo karaysto, yidhaahdo yacni been ii sameeyo oo been igu difaaca. Mana soconayso beentu, ma yimshi yaakhi. Inuu kuwii fashiliyey oo ninkaa Ismaaciil Axmed uu ka mid yahay oo yidhaahdaan ganacsi baa naga dhexeeya iyo xirfad xintan baa naga dhexeeya xafiiltan, dee sheeg. Waxa ayaan darro weyna oo maanta ayaan darro ah kaalintii ay ku jirtay Doctor Edna Aadan Ismaaciil Oo ay Soomaaliya oo dhammi ka qaylin jirtay oo ay caayi jireen oo ilaa Sheekh Umalka la yidhaah uu soo fadhiistay halkaa oo uu ka caayayey oo aynu hayno kilibadiisii. Ninkii halkiisii lagu bedelay oo in Cabdiraxmaan Sheekh Bashiira waa gacanta midig ee Xasan Sheekh. Halkaasuu ka duulaayo, Xamar buu tagaa, waanuu magacaaban yahay oo Ciraa u magacaabay kaalin wuxuu loo magacaabay halkii ay addi joogtay. Bangigana isagaa ka mas-uula oo ugu sarreeya faracan Hargeysa. Dadka qaar baa u haysta oo ka dhigayay inuu isagu dee inta Somaliland ku leeyay waxba kuma laha. Managerun buu ka yahay. Shakhsiyaadka reer Somaliland ee xaggeena ahee sheerka ku leh way ka wada sheer badan yihiin, laakiin dee kalsooni uu ku qaban ninka nimankaa walaweyne meeshani ayinbaa chairman looga dhigay, faracan yar looga dhigay madaxa. Halkaa intuu soo fadhiisto wixii Ismaaciil ka hadlay ma difaaci karo, laakiin wuxuu awood u helay in xukuumadda
Oo Ibraahim, ninka Sacad Muuse maxaad u sheegi lahaa ku xiga? Maxaa qaldan?
Ku xigaa waan sheegay habeenkii hore ciidagalaan sheegay ilmaadeerkanay hadda ka Sacad Muuse ka hadlaysa.
Labadaa nin baa meesha haysta, Ibraahim, haddaad wax sheegi si wanaagsan wax u sheeg.
Anigu ma kala jecliba.
Ama jeclaa maha jeclaa, laakiin imarka waxaad tidhi ninkaasaa haysta, dadkuna way ku maqlayaan.
Waa guddoomiyihii.
Ka ku xigaana waayo? Noo sheeg dee.
Inaad inaad muud Inaad eeg, dhegayso, ninkan gabadha magaceeda le waxay Goosha magaciisa maxaa?
Noo sheeg dee ka ku waa noo sheeg.
Goosha hee.
Dhegayso, anaa u jawaabay.
Googa miya? Googa.
Maaha, waa googa, waa googa in adeertay, waa googa, maaha goosha, waa googa.
Hadde laakiin su-aasha dadka ha ku dagaalina, si wacan dadka ku weydiiy.
Inaad aniga hay difaacin, aniga hay ama kaga baxay haddii kale meeshaada hay difaacin. Aniga u daa ninka ila hadlaya, ii daa ninka ila hadlaya. Inaad anaa ku jawaabaya. Waxa weeyaan anigu ma aqaano ninka ku xigo, walihi bilaygata. Haddaad taqaanana sheeg. Magaciisa ma aqaano, laakiin kanaan aqaana magaciisa dee guddoomiyiya. Haddaad ka damqanaysa guddoomiyaha in la sheego, aday kuu taallaa, waan ku celcelinaya maanta o dhan. Haddaad mid ku xigoon ilmaadeerna sheegaysood garanaysana soo saaroo sheeg de, waan kugula rogayna xabaasha, wanagaaba kugula rogaynay.
Hadaad mahadsantay adeer, daba waa si wanaagsan waan kaaga
Anigu waan ka xoroobay waxaanad ka sheekeynaysa iyo ninba halkan iyo nin Sacad Muuse iyo nin Ciidagala, shaqadayda maaha. Waxaan ka hadlayaa bangigii ninkii ugu sarreeyey. Haddii magaciisa marka lasoo qaadaad damqanayso, adiga damqashadaas u dhiman weliba ma garat. Ku-xigeenka sheeg.
Damqan maayo.
Sheeg waryaa, waa dhegayso, ku-xigeenka sheeg, ama Ciidagala ha ahaado ama Sacad Muuse ha ahaado, whatever cidduu yahay, waxba igama gelin, ma aqaano anigu, laakiin adigu sheeg. Ciiddaan kugula rogaya anigu, una habran maayo, qabiilna ugu habran maayo, saaxiibtinimo naga dhexaysa ma jirto. Waa dhegayso, saaxiibtinimo naga dhexaysa ma jirto, qabiil aan ugu habranayaa ma jirto, haddii Alle kuu roy dal shaksiyo naga dhexaysa ma jirto. Ninka 6-daa milyan dhibkooda ka shaqaynaya ee ku caddahay waa la sheegayaa. Ninkii ka dhimanayowna adigu dhimo, waan kugula rogayaa ciidda markaad soo qabsato sheeg. Almuhiim, ninkaa ina Cabdisheekh Bashiir waan kugu celinayaa. Laba xil buu hayaa. Xilka uu hayaa waa kii qaranka ee madaxweynuhu magacaabay, digreetuu inoogu magacaaban yahay, waana ninkii ugu sarreeyey Premium Banka. Halkaa intuu soo istaagay inuu isdifaacabeed, inuu xukuumadda naga hoos galo oo bangigeeni difaaco, wax la aqbali kara iyo wax la qaadan karo adeer maaha. Waanu ku celinaynaa mar walba, waanu leenahay Somaliland, waxaanu leenahay war halkaa waa halkii ninkaa bacayla iskaga baxa salaada yidhi, ka qaata lacagtiina baanu leenahay. Annagaa ku celcelinayna, waayo way ku cadday dembigu galay, dunuubta ummadda ka galay way ku caddahay. Ismaaciil ninka la yidhaahna waxaan leeyahay wel rimid, war waxaa laguu soo karaystay waxa la wixii saxaafadda loo karaysan jiray ee brobagandada iyo beenta sheegi jiray. Haddaad warkaiyo ku soo gaadhay, waxaanu ku leenahay wixii aad ogeyd ee qarsoonaay oo dhan ha qarinayna, sheeg maanta si ummaddu waa bannaanka loogu wada hadlo. Anigaa og wax badan uu qarinayo. Waxaan leeyahay wixii aad qarinaysa, Ismaaciilow, inaadeer sheeg, haddii kale annagaa sheegi doono. Haddaad ilaa sheegi weydo 48-ka saacadood soo hadhay, annagaa wax badan oonu qarinayno weliba dulkaxadayna sheegi doono ayaan leeyahay. Waan ka baxay.
Inaad aad baad mahadsantay, ka raalli ahaada. Ismaaciil kala hadlay waa adiga ee ku yidhi Ismaaciilo wixii xoge aad hayso ninkaan magacaa labaan ahay isii. Ismaaciil wuxuu kugu jawaabay iyadoo codkiina aa ku wada hadasheen, haddaan soo dhigaya, haddaan soo dhigaya. Listen to me, war hiidkiiyuu ku gaadhay waryahay, dhegayso.
Dee waa loo baahan yahay, soo dhig, ila waynu wada joognaabe.
Maxaad u cadaadata hadalka iga baxo ku
Umaan cabaadin, maxaad u tuuraysaa walaalo?
Maxaa ku
Maasha Allah, soo qabo, laakiin nambarkiisa ha sugo, waanu ka horeyna ana kaa hadlayna.
Anigu maan tuurin, anigu maan tuurin. Dad baa qolka ila maamulaye, please ha ii kaadi.
Wixii uu sheegay Halkaan soo dhiga, soo celiya.
Eeg, ii kaadi, u kaadi mee, dadka waxbaan sheegayaa. Ha tuurina Ibraahim, ee qofkii waxaya si fiican oo nadiif ah ha u doodo, wuxuu ka hadlayaana ha caddaysto, laakiin maaha in la tuuro qofka. Ha soo noqo, soo noqo.
Yuu odhan waa lay tuuray, soo celiya.
Ii kaadi, goog
Isagoon midhaynin oo been sheegay, yuu odhan waa lay tuuray, soo celiya.
Googaayow soo noqo, googaayow soo noqo.
Yuu soo keen dhig waxaye.
Ha ha, maya, eeg, wuxuu inaga dhigay, wuxuu iska dhigayaa, eeg, wuxuu iska dhigayaa inuu guulaystay oo hadalkiisii la xamili waayo la tuuray.
Halkaa soo dhiga.
Markaa lama tuuri karo.
Haa, soo dhigo halkaa.
Dee maasha Allah, dadka qolka kuu maamulo saani ula hadal oo joojiya ku dha qolku waa qol dad waaweyne, sida ciyaala suuqa ha u dhaqmine, daayo dadku ha doodeen oo soo qabtay.
Aytiki waaba la baloogay, waan raadinayaa. Maya dee Anigu hawl baaban haystaa, eeg, anigu
Ma khalad weeyaan dee.
Ninkaa guul aanu lahayn baa siiseen waxba isagoon hayn been sheegay.
Haa.
Aan isdhegaysana bliis. Isagoo waxba haynoo been sheegayo kadaaba ayuu ku leeyahay. Marka horena uu gubtay, marka ninka soo qaaday uu gubtay. Isagoo waxba hayna wuxuu ku leeyahay hadalkii niman adiga Ismaaciil haya. Ismaaciil, in my life, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan weligay telefoon kula hadlo in garanayaa lagu dhaartahay weligay in my life. Laakiin siyaabo kale ayaa dee waxa naga dhexeeya dareenkaa uu wax ku difaacayaa naga dhexeeyo ijeclaysiiyey. Laakiin ninkaasi iminka wuxuu soo keen dhigay nin khatara oo balaayo ah oo taararka dadku ku wada hadlayaan intuu dhex galo kala soo dhex baxayo oo xool khatara. Markaasaa
Ibraahimow sug, Ibraahimow sug. Qofka ninkaa tuuray isagaa wuxu jeeda, isagaa ninka shuraaka la ah ii kaad Ibraahimow, isagaa ninka shuraaka la ah oo libta inuu siiyo doonayay.
Isagaa wuxu jeeda.
Why there was no reason in nin kale wax proof baan hayaa la tuuro. Anigu qofka tuuray, maasha Allah, waa inaad soo sheegtid, waayo qofka tuuray isaga ayaa ninkan la socday, waana khalad in khalad laga galay annagoo dhan iyo Ibraahim laga galay weeyaan.
Eeg, ii kaadi, ii kaadi, eeg, eeg, noo maadhay. Anigu qolka waan furay, aniga laftigaygu dee hawlaan haystaa. Qolka markaan eegayo ee indhaha ku hayo ayaan ciddii tuurtay arki karaa. Xitaa imka hoose waan ka baadhay, qolada balooga waan ka baadhay, xitaa lama baloogin. Marka ma joogo, waa run. Markaa eeg, imka intaasuu lib ka dhiganaya, odhanaya la dood baan islahaa, waa lay tuuray, intaasuu war ka dhiganaya. Marka waa qalad in la tuuraa.
Waxaas macno ka dhiganaya, macnayaal, waxaas macno ka dhiganaya dadkani dad waxaan ku yidhi dad dad aan war baan war baan idin war baan idin siinaya in yar dhegeysta.
Ha ha, marka waa qalad in la tuuro. Aniga laftigaygu arrintaa waan kasoo horjeeda. Ilmaadareelow, hay gacan dhaafina, cid ha tuurina. Ku soco.
Horta nimankani iska daa kuwan ay soo diranayaan masaakiinta ahoo kuwa xukuumadda ku jira ee ka ugu sarreeya madaxweynaha iyo kuwa wasiirada ahi dad xejin kara runta ma aha. Tusaalaan idin siinaya. Facebookaygu maalintii 70 goor baa ayaa la report gareeyey. Waxaa loo samaystay WhatsApp dhan oo aniguna ilaaliya. Bal dhegeyso, culayskan ku haya uu kaga weyn wax walba. Waxaa la ilaalinayana waa runta uun, runtu maanay qaadan karayn. Marka ay report gareeyaanba automatically waxa xidhaya bahalkan mashiinka. Waa mashiin waxani. Mashiinku markuu xidho waa inaad dacwad furato, ambiil qaadata. Wiig bay qaadanaysaa, wiiggaasina fisilaya. Bal hadda dhegeyso, intay u jeed maalintii uu mudaharaadka ku dhawaaqay Khadar ayaan ku uhi mudaharaadkaasi wuxuu isu bedeli doonaa kii ii fiisaha eh dadka miyaad toyan doontaa, qabiilkoodaad weydiin doontaa, ila waa reer Somaliland. Yacni waxaa la ninkaasi ummaddii naga hor keenayaa. Dad baa lii sameeyey, waa la report gareeyey, 7 cishaa layga xidhay. Mar dhoweyd baa saacad lay furay. Saacad horteed baa 2 saacad horteed baa lay furay. Waxaan ku soo qoray halkeennii aan isugu nimaadna caawa saacaddu marka intaa tay. Wax kale soomaan qorin. Isla markiiba haddana reportkii la miiso, haddana waa la xidhay. Ambiil baan qaatay. Bal hadda dhegeyso, ima aamusiin karaan oo dee Facebook ma hadle, qofkaa hadla. Intaan noolayna waan hadlaya. Waxaan hadalkaygaasina ugu saameynta ugu saameyn badan yahay boqolaalka janan ee ay karaysanayaan. Dee waxay ogyihiin inuu been sheegayo. Waxaa la yidhi mahmaah baa tidhahda, raggii hore ku mahmaahi jiray, mala kuwan dambe ma garanayaan. Markhaati beenaale ninkii furay og baa la yidhi inuu waxna dee been yahay. Kii lagu furayna og, Ilaahayna og. Markhaati beenaale kii furay wuu og yahay oo in ninkani waxaanuu sheegayaa been yahay wuu og yahay. Kii lagu furayna isna wuu og yahay waxaan inuu been yahay, dee Ilaahayna waa og yahay. Yacni markaa qofkii markhaati beenaha ahaa ee lasoo karaystay inaanu ka soo karaystayna wuu ogyahay inaanu ninkani warkiisu meel fog gaadhay haddii runtu timaado. Kan laftiisa lasoo karaystayna wuu ogyahay in waxaanuu sheegayaa been tahay oo dee masaariiftun ka gashay. Yacni labaduba markaa waxa ka saamayn badanaya qofkii runta sheegayay. Sababta loola dagaalamayana waa intaa, sababta loo cambaaraynayo, cambaarta loo marmarinaya waa intaa. Dad badan boo runta sheegi lahaabaa ka baqanaya la caayo.
Oo kusila haddii lagu caayo, dee waa lagu caayo baqanaya. Marxaladdii caayada anigu waan soo dhaafay. Dhowr boqoloo qof baa lay samaystay oo ay caytama oo wadan ii samaysto, biirin ku biirin jiray. Waan ignore garan jiray, kama jawaabin jirin caydooda. Dariiqaygun baan mari jiray aan haysto. Ficilun baa bay sii geliyaan oo si lama laabaa, waayo ka soo diray baan garanaya. Dhagaxa u jawaabi maayo, gacanta soo tuurtay ayaan garanaya. Dee gacantu maan doontaa, ilan dhagaxii jawaab malaha, waa miskiinka duruufaysanaya ula gashay masaarifta halka ka gashay. Marka dadkeenna waxaan leeyahay, waa runta, ha ka baqanina. Marka beentu baqan weydo ay soo dhiirato ee dulmigu baqan waayo, war inay runtu baqato, xaqu baqa waa doqonnimo. Ha baqanina baan leeyahay. 700oo qof oo lasoo karaystay, kelmad aan idhahda ka saamayn badan. Waxay uga saamayn badan tahay oo waxaan ka soo fikiray oo aan ogahay inay xaq tahay oonay been ahayn oo qabyaalad ka marantay oo aan laygu qaldi karin qabyaalad, oo aan laga iibsan karin, oo aan lay baayici karin iib daayo. Intaa haddii la helo, dalkeena oo difaacan karin. Aan ku noqda mawduucii. Waxaan idiin sheegay maariya dalkeena halka marayaan idiin sheegaya. Maalin dhaweyto waxaa la keenay niman walaweyna laga keenay Soomaaliya, 70% Soomaalida Muqdisho iyo eryadaas laga keenay. Waxaa la yidhi waa maalgashadaya. Bal waxyaabaha dhacayaan idiin sheegay waddankeena ka dhacayay waa isdhexgalkii. Nimankaa la keenay maalgashadayaasha lagu sheegayo, qaar baa travel agency haysta oo dukaamay meherado yarar dee hoose oo darajada hoose haysta. Muxuu maalgashanayaa nin darajada hoose soo biilkii ku dagaalamaya? Waxba. Nimankii nooca ahaa qaar ka mid a ayaa traafigu Hargeysa ku qabtay. Waa last week. Waxaa lagu yiri, "Keen laysankaagii, driving laysankaagii." Waa niman wala weyn oo fiirida ah iyo alloorada. Waxay kala soo baxeen laysankii Soomaaliya la soo baxeen. Waa true story. Laysankii markay la soo baxeen ayuu askariga ku yiri, "Waryaa, kani kama shaqeeya halkane. Haddaa qurbaa ka timaadena, laysankii qurbaa keena, haddii kalena kii Somaliland keena." Waxay la hadleen dee nimankii waddanka u jooga keena, huwantaa ina haysata ayay la hadleen. Waxaa lagu yidhi, "Nimankani waa maalgashadayaal, faraha ka qaada." Horta dalkeena darajadaasuu maraya in laysankii Soomaaliya lagu dhiirada Hargeysa in lagula soo baxo oo ciidanka qaranka loo dhibay maraya. Nimankaa walaweynta halkaa la keenay waxaa loo sameeyey laysamadii macdanta lagu baaranayay. Waxaa la yidhi, "Dhul baa laydin siinaya." Waa isdhexgalkiibaa soconaya oo caadiya. Nimankii Xamar ka waday dhib heshiishiinta iyo isdhexgalkoo Jaamac Gaabuusha iyo Khadarkanoo weligiiba waxaa aaminsanaa dhukur iyobaa wada dalkana, ayagaa wada, cirana waa kaga raalli. Marka nimanka laysamada bixinaya ee dhulkeennii keenaya ee ay maanta marayaan driving laysankii Soomaaliya in la soo baxaan, ee lacagta xawaaladda intay tagaan kaga qaadanaya ID cardkii Muqdisho ee Soomaaliya kaga qaadanaya, ee qaar la soo baxayaan kii sirdoonka Soomaaliya oo waxay yihiin NISA. Wallaahi inan baa igu dhaartay xawaaladda jooga, wallaahi ma raba inaan sheegada magaciisa, waa la qabsanayaa, in ID cardkii NISA loo dhiiba lagu qaatay Hargeysa lacag lagaga qaatay. Weligeedna may dhihin. Yacni markaa halkaa ninka maraya ee dowladdiisa halkaa marayso, ma rag buu iska celin karaa? Waxbuu difaaci karaa? Jawaabtu waa maya. Intaa yare imika aynu maanta ku nafisnay ee dadkeennii lagaga qaaday EVC-hii, shacabka reer Somaliland baa keenay. Accountka ay lahaayeenee la jabsaday ee Ilaahay ciidamada malaa'ika usoo diray, ciidamada Ilahay usoo diray ayaa keenay oo ka hadashiiyey dowladihii adduunka ugu waaweynaa, Maraykan iyo Ingiriis. Ololihii aynu qaadnay iyo haddii Alla kuu ruy laalush qaatayaashii ayaata u shaqaynayey ee ayagu Xamar lacagta ay siinayn caanka ahaa aynu sawiradooda haynay iyo magacyadoodii wax laga qoray baa keenay. Culaysyadaas isbiirsaday ayaa nafiskan yar keenay. Meel alla meelay xukuumaddeenu ka soo gasho ma jirto. Waataa hawada u diraysa waraaqaha ee dadkii oo dhan tiri sawirka diyaaradaha lagala soo baxay Googleka ee sawirkaa waa tustee. Nin walba leeyahay, ciyaalkii baa ka rawaadsanaya oo fahmay oo inta computer soo dhigan leh, taasi xagee maraysaa diyaaradda celi taana carruurtu baa rawaad ka samaynaysa. Yacni waxa ay carruurtu samaynayso waxaan ahayn nimankaasi ay nagu biiriyeen ma jirto. Hal xaaraanina ma dhasho. Dowlad huwan ah oo la socota Soomaaliya dal inay difaacdaa ka yaab, laakiin waynu bushkaraynayna, waynu ku bushkaraynayna. Hadday difaaci weydo dowlad noo hamayso, way naga tegaysaa.
Ibraahim, marka ka baxdo soo sheeg, aan aniguna soo gale.
Waa ka baxay inaad.
Come on in.
May, adiga waa lagaa horeeya, sug, sug inaadeer. Inaad waa lagaa horeeya,
Waayi.
Qaado no matter. Eeg inaadeer, sidaynu usoo kala horeynay baynu u qaadanaynaa.
Nomad ay qaado, inoona soo koobkooba. Ibraahim mooye, 5 5 minute baan intayna kala haysiinaya.
Waxaa iga Horeeya qofka MWA ga wata, qofkaas iga horeeya greenka ah ha.
Okay, qofkan waaban u yeedho, ma soo baxayo, mar horaan u yeedhay. MWA soo bax, MWA. Okay, waan tuuraya qofkan, ma soo baxaye. I think waa kuwa dadka ribooda ama qofka meesha iska fadhiisto waa neceba.
Okay, anaa qaadanaya haddaba.
Okay, qaado.
Horta dhammaantiin waan idin wada salaamay. Waxaan wax yar ka taabanayaa arrintii ugu dambeysay, dan waxaan ka hadlaya waxa kale.
Iyo giddi marka dadkoo dhan wada maro ee aan 5 5 minute idinku soo xidho, yaan Ibraahim ku celinaya, because Ibraahim waqti dheer buu qaadanaya, dadkuna inuu aad doonaya. Ku soco.
Ninkii halkaa ka degay, isagaa degay baa loo malaynaya sida dadku sheegayaan. Uu baylaxoofteynayey.
Ah, meel buu tagaya, odhanaya waa laysoo tuuray, been kusoo sheekaynaya. Ku soco.
Absolutely. Iminka arrintan bangiga aynu caddaan u haysano, iminka waxaan akhriyay Twitter inaan weriya dadka aad loo dhagaysto dhexdhexaad, isagu waa reer Xamar, waa waxaan u leeyahay Abgaal misaabar gelid, laakiin isagu uma kala leexdo xukuumadda Soomaaliya iyo weliba Somaliland buu aad u taageeraa. Guuleed Wilaq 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 la yidhaahdo, aabihii dadkii hore, madaxdii hore ahaan jiray, ayaa wuxuu thread dheer ka soo qoray oo uu ka hadlayey. Isagu waa nin dhexdhexaada, dhinacna ahayn, weliba inta badan inagu inoo ololeeya. Uu leeyahay Somaliland Central Bank governor should resign buu ku leeyahay. Waa inaad bangiga dhexe ninka xukumaa isagu inuu shaqada ka tago weeye, waayo Central Bank should regulate the banks, iyaga ayaa xukuma bangiyadoo dhan. Marka arrintu mabaha Premier Bank ee Premier Bank waxay gashay, waxay hoos tegaysaa bangiga dhexe. Waraaqihiisoo dhan buu kusoo taagareeyey oo wuxuu ku qoray thread aad u dheer oo saddex page uu leeyahay. Caddayntii buu soo raaciyey, xitaa wuxuu soo raaciyey nambaradii lagula baxay lacagta, everything, screenshot baan ka qaaday. Anyway, haddii qabiil bangiga lagu difaacayo, anigu ilaa hadda ma garanin, lianna ina Sheekh Bashiiro inanka yaga isagu bangiga ma lehe, dad kalaa iska leh, laakiin isagu wuxuu kaga duwan yahay dowladda ayuu ku jiraa, xilkuu hayaa. Laakiin bangiga dadku inay fahmaan weeyaan, xitaa ina Sheekh Bashiir reerkiisu ha difaaceen, laakiin de isagaa iskale bangiga. Xamar baa laga leeyahay, dad baa sheerar malaayiina ku haysta. Isagu muxuu ka haystaa? Hadduu wax yar 1000 ama 2 ama 100 ama 200,000 buu ku leeyahay, laakiinse ama meel buu, laakiinse ma laha bangiga. Marka waxaa loo difaacaya anigu ma garanin. Taasi waa mid. Ta labaad, ninkii halkaa ka degay, wax kalaa arrin ka weyn baa ka socota Twitter. Wax anigu kuma dambaabi karo in xaggeena ay ka bilaabantay iyo xagga Xamar ay ka bilaabantay. Inankii Ismaaciil Twitter bay daba dhigteen, waxayna soo qorayaan lacagta Suudaan lagu shaqeeyo laayo dadka inay World Remit ay soo marto. Sida loola dagaalamaya bal Ibraahim oo dhegeyso, dembi baa loo sameeyey cusub ya.
Waa yaqaana waxa aniga waxaan hayaa iyagoo dil igu beegsane. Ibraahim baa dilay inankii Samaroone joogay, safiirka Jabuuti. Waan hayaa iyagoo leeyay, waxaan hayaa iyagoo leeyay kuwii lagu dilay Hargeysa, Ciise Muuse Ibraahim baa dilay. Dhammaantood waan hayaa cadalada soo duuban oo lasoo geliyey. Marka waa shaqaa yaqaanaan wad.
Ha, marka laba imika laba shay, laba qof baa la eriyanayaa oo ay doonayaan. Inagoo qura hadalkuma socdo, wuxuu u socdaa international community-ga ayay ku taagaraynayaan oo af Ingiriisi bay ku qorayaan, oo waxay ka dhaadhiciyeen ninkan businesskiisaba dadka in lagu laayo. Taasi waa mid. Waxay kaloo daba dhigteen ninkii muxuu ahaa maxaa dekedan Barbar Sultaan. Sultaanna way daba dhigteenoo, waayo waxaa soo galay kayskan Epstein baa soo galay, ninkan Maraykanka ah, ay ku leeyihiin carruurta yaryar buu ka baacushtareyn jiray oo dadkan wax xumeeyada ninkan Trump waxa lagu haysto. Marka labada ninba way daba dhigteen. Labada ninna waa laba nin oo dhinaceena ka socda. Marka waxay doonayaan caalamka inay tusaan ninkan Sultaana DP Worldna waxay leeyihiin waxa weeye kuwa carruurta faraxumeeyey waxyaalaha qaarkood. Marka maanta iyagay u xidhan tahay. Marka waxaan tusaaleyna kusoo qaadanaya, dee anigu waxba odhan, 5-tii daqiiqa waa taa dhammaatay, bal dejinaya.
Waana layga soo yaro dhex galay. Waxaan u soo qaatay tusaale, intaynu inagu reer hebel iyo reer Cali iyo reer Cumar ka hadlayno, meel dheer baa laydinkala dagaalamaya, ogaada. Waayo qofkii Somaliland in yaroo nasteexa u hayeyba case baa loo sameeyey. Marka waan soo dedejinayaa, waa tan saacadda dhammaanayso. Ta kalaan ku darayana, arrintan cusub ee meetingkii ay yeesheen ay ugu magac dareen China and Somalia Aviation Talks. China waxay diyaar la noqotay inay keento qalab, weliba dad calooshiisu shaqaystayaal baa meel u dhow Hargeysa inta loo soo dhiibo. Ibraahim, waan kugu soo taagereeyey ninkii ka hadlayay, nin reer Xamar ah, waan kugu soo taagereeyey magacaaga videogaas. Waxay yidhaahdeen, waxay khad buu ku jiraa, inooma maqlaye, waxay doonayaan in towerka Hargeysa tashuush la geliyo. China waxay u ballan qaatay Soomaaliya in ay qalab soo qaadaan, dad lasoo kiraystay oo areada la keeno. Areada marka la keenana waxay yidhaahdeen towerka ay ku hadlayaan Somaliland tashuush baa la gelinayaa. Marka taa waa in la ogaado intaynu inagu halkan dhow ka hadlayno, ama bankigu ha khaldanaado ama ha saxsanaado, ama reer hebel ha saxsanaado ama reer hebel ha khaldanaado, war meel ka dheer baa laynala dagaalamaya. Run ahaantii waxa weeyaan, taa haddaynaan hubinna, 100 inan baa mid kasta mid difaacaya, mid leey lacag kulaysay, mid been sheegaya. We don't care all that. Waxaan dadkan xitaa inaka aan ahayn, inankan aan ku sheegayo uu saddexda page ka qoray wariyihii ee Hawiye, uu leeyahay bangigaasaa shaqo kule, iyagaa qaata lacagta. Isagu ninkaas maqabiil buu u eexaynay? No. Marka waxan waa wax jira, wuxuuna ku dhaleecaynayaa bangigaba maana, bangiga dhexe ayay tahay shaqadiisu inay difaacdo khaladaadka waddanka. Marka saacaddii baa iga dhammaatay, bal kusoo noqon doona, dadka kale aan u banaynaya.
Okay, waa aad baad u mahadsantahay. Qofka carabiga u saarantahay baan u saarayaa. Abu hee, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa, Abu Khaliifa u qaado 5 minutes. Abu Khaliifa, ma joogtaa? Dhulkan ku dhigaya haddaan soo bixin. Abu Khaliifa, okay, Abu Khaliifa ma joogo. Waaye, waan la hadlay, Abu Khaliifa ma joogo. Waaye, col jabiya waadaan ku siinayaa, bal waad igu soo noqnoqoto, sina waad u degdegayso, waad lahayd hadalkaysi. Adaan kuu saaraya, col jabiyo.
Haa, dhammaantiin waan idin islaamayaa. Marka hore kulle waxaan maalayaa markii hore dee dood wanaagsan baa haysaneen, laakiin markii dambe waxaa laga yaabaa in dee out of topic aan noqono. Marka kulley dee waynu ognahay waxa waddanka ka socda, waynu ognahay. Dee ilaa iyo maalintii isbeddel dhacay waddanka xaalado badan oo kale waynu ognahay. Dadkuna inta badan qofkaas.
Sorry, waa aniga, waa aniga.
Ilaa iyo maalintii isbeddel ku dhacay doorta waxyaalo badan baa soo baxay. Dadkuna waxyaalahan iyo waxaa ka mid ah dee waddanka Somaliland siyaabo badan baa loola dagaalamaa. Anigu marka waxaan arkaya inaad dee hal shirkadoo keliya baa idiin muuqata, laakiin dadka wax baadhaa way ogyihiin. Anigu ilaa dhowr iyo toban shirkadood oo Somaliland liddi ku ah oo maanta inaga dhex shaqeeya oo mid waliba nooc inagula joogto ayaa inoo jira, laakiin maalin walba marka midi shaqadeedii ay soo gaadho ayay soo baxaan. Taasaa muuqata. Marka maalinba koox hebel marka lasoo gaadho, kooxdaasa ma garanaysa istiraad hebel marka lasoo gaadho. Marka kolley dee dadka reer Somaliland inay ogaadaan weeyaan, oo dee dadka imika waan ogno markii ugu dambeysay dee waxaa la yidhi bangigan wuxuuba ku yaalaa Somaliland, inagoo og waxa warqadihiisa legalkaa ku qoran ama ownerkiisa cidda ka ah inaanu Somalilandba ka diwaan gashanayn, haddana de bangigii Somaliland baa soo jawaabaya. Marka waa ummad iyadii kii dilayay haddana wadato oo maskii iyada luqunta ku sidata. Ugu yaraan dhowr iyo toban shirkadood oo kaloo sida bangigaasoo midhana oo iyaguna waddanka saameyn ku leh ayaa nimankan haysta. Dadku berigii hore artikalaha ka qori jiray baa jirtay. Berigii hore qolyahan transactionada ka shaqeeya ama xawaaladaha berigii hore calanka Somaliland ka saarayeen ee dad badan ay u dhigayeen hadalka ay lahaayeen xagga Soomaaliya laga cadaadiyey, saasa calanka Somaliland looga saara.
Dad badan baa ogyahay, laakiin arrinta waxyaalaha ka hadla waxaa ka mid ah aan lahaa stepka marka la qaado, stepkaasaa ku xigta beritoole, in haddana kan baa ku xiga, haddana fiisaha marka la dhaafo, haddana waxaa ku xiga kii maraakiibta. Marka waxaan waa process dhan oo socdo oo taxana oo ma garanaysa, maalinba markaa nooc bay noogu imanaysa. Marka maalin dhow fiisaha la iskala baxo, diyaaradaha la iskala baxo, waxaa la imanaya tii maraakiibta, ma garata, tii maraakiibta la imanaya. Marka maalintaa waxaa ka doodi doontaa ta maraakiibta ka doodi doonta, ta maraakiibta maalinta adigu ku mashquul doontaa. Marka baasidana xaggan baasida laga soo weyey, qoladaasaa contract haysta, qoladaasaa Xamar ka soo saxaatay, qolada waxaas hadda ku mashquul doontaa. Laakiin waxaan oo dhami waa masiibo hursan oo waddanka taalla oo dad baa ka shaqeeya, ilaa iskuulla Xamar ay leedahay waddanka dhex furan. Waxa ugu yar waa simple, waa halka ugu yar majaajida ay leedahay ka dhex furan, ma garat, oo looga ololeeyo mabda'a Soomaali weyn looga ololeeyo ayaa ku jira waddanka. Iskuullaa ku jira, shirkado dhisan baa ku jira, xawaaladaa ku jira, bangiyaa ku jira, wuxuuba dee intuu u yihi. Laakiin maalinta mid waliba shaqadiisa ay soo gaadho, shaqadiisa uu qabsanaya. Marka la yaab ma laho inaad imika la yaabtaan dee qoladan bangigu bangigiina ay dowladdii difaacayso gaar leena u tahay. 2014-kii bay dadka reer Somaliland caqliga oo saaxiibka marka bangiga la diiwaan gelinayay ayay dadka reer Somaliland dooda caafimaad badan ka keenayay. Laakiin maalintaa waxay u arkayseen in ATM yar Hargeysa la idinka furo, meel yaroo kaadh yaroo lacagta lagala soo baxo. Waxaasaa soo dhigdhiganaysa slogankiin saa lahaydeen dadka dhaleecaynaya. Markaa dooda qabay fikirkan saxdaa maanta kanay ku taagantihiin saxda qabay waxay u arkaysaa maalinta in waddanka cadowkeedu masaa lahaayeen qolada bangiga waxbaad ka doonaysaa, waxaa ku siiya waxba lagama doonayo, waxbana nama siinin, laakiin waxay ogaayeen waxaanoo meedhaanaya soo socdaan intiina badan. Marka adinku waxaana maanta halkana maraysaan, mar walba waxa la aan u qaadano oo dhag aan markiiba aan la boodin maaha. Waa imika wadanadii caalamka oo dhan bay saamaysa, maaha wax dhanka kalena faa'iida ahaydo in la jabiyo, dee faa'iida ahaydo caalamkii baa isku arkay, ma garat, qolyihii dee sirdoonka ah waxaa ku shaqaystay waa eegii nasiibkood. Laakiin innaga mar walba inaan waddankeenna war wixii inoo taagan maanta halkan baynu taagannahay, kan iyo kuwa lamidka maxaa laga yeeli, kuwan iyo kuwa lamidka ee maalin walba taagan ee waddanka ku soo koraya ee inala dhex nool maxaa laga yeelaya? Sharcigu ma qabanaya mise sharcigu wuxuu noqonaya bangigii u doodaya, bangigii dhammaan ee dowladda Somaliland loogu talagalay waddanka qaranimada Somaliland kifeeyo, bunuugtii kale wuu diiday? Waa ogaadeen imika bangiya caalamiga sida waddanka ha yimaado, waxa lagu horjaray waxa la yidhi ribaday faafinayaan ma imanayaan. Haddaba waa bangi caalami oo aqoonsiga Somaliland wax ka tari lahaa oo caalamka oo dhan ku xidhan oo dee bangiyada adduunka boqol iyo dhowr iyo sagaashan
waddan.
Shan mid kumaan xidhin, shantaa mid way dhamaatay.
Wax yar, wax yar, wax yar ma idiin dhexgeliyaa kelmad qura? Hadda waxaa la soo qoray inan dadka waaweyn ee Twitter ku jirta, intaan halkan ku jira xaggan waan akhriyaya, oo tiri Heathrow baan imika ka duulaya bay tiri, this minute, no visa, UK baa joojisay visa.
Waayo, waxaan siinayaa codka inankan ay codka ugu qoran tahay Cali Galooba laftigiisa hadduu rabo waan siinaya, inkastoo mar hore hadlay. Inankii lahaa isii baan 5 minute ugu xidhay. Soo kooba Ibraahim Caydiid bayn markaa intaan xogogaal iyo baan Ibraahim Caydiid celinaya, dadkan gadaal ka soo qabtay hadhow baan iyaga celinaya. Qofkan ay ugu qoran tahay Abu Khaliifa, I think ma joogo, waan tuuraya hadduu joogo because dad baan soo qabsanay, maaha inuu booska iska dhex fadhiyo. Ku soco, codka waan kuu saara codka shacabka.
Waad Mahadsantahay inaad aad iyo aad baa mahadsantihiin. Guud ahaan horta waan salaamaya dhammaantiinba, inta dhegaysanaysa iyo inta saaranba. Ibraahim, aad iyo aad baan inaad ku salaamayaa. Laba su'aalood baan kusii weydiinaya intaanan doodayda dhammaysan, intaan ku dhex jira aad iiga jawaabi kartaa. Ibraahim, horta xukuumaddan iminka joogta ma waxaadna leedahay Soomaaliya waxaad leenaysaa dalka inay isku dartaabay ka shaqaynaysaa? Taasi waa mid. Waa talabaad, arrinta bangiga isaga laftarkiisu ma wuxuu Somaliland iyo Soomaaliya kala shaqaynaya isku darkooda, mise waxaa jira gorgortan ganacsi oo kale oo waa bangi Soomaaliya laga leeyahay halkana ka shaqaysta? Bal horta labadaa yara kala fahansiinaada.
Waa kaa jawaabi doonaa, wada hawshan haddaba.
Waayahay, horta niyow, dadka shacabka waxaa ka go'an inay wada ilaashadaan dowladnimada. Anigu nin baan ahay suxufi iyo macallina, wax badan baan baadhaayo, wax kastoo aan isla qarannimada Somaliland bay ka hor imanayaan aad baan u baadhaa. Waxaanan ka mid ahay Markay noqoto dhinaca taageerayaasha, dee xukuumaddan taageeraya, laakiin wax walba kuma taageero, wax kasta oo qaldan kuma taageero, wixii aan qalad u arko kuma taageero. Ninka ay madaxweynaha ilmaadeerka yihiin number one waa ninka ugu horreeya kasoo horjeedo qof reer Cigaal in meesha la keenay, qof ku abtirshada xukuumaddaba. Waana waxyaabahan aadka u diidanaya bay ka mid tahay aan iminka doonayo inaan baaritaan badan ku sameeyo. Waxyaabaha laakiin aan u arko inay khalad yihiin dadka kicintooda iyo in waxa weeye waxyaaba badan oo propagandahoo aan jirin dee inta la buunbuuniyo dadka lagu kiciyo. Markay noqoto xukuumaddan iminka joogta, waxaa laga yaabaa heerka ganacsiga ee iminka Geeska Afrika oo dhan ba inuu isu furmo ka shaqaynaya. Ma wixii siyaasad saamaynaya qarnimada madax bannaanida Somaliland saamayn ku yeelanaya, mise wixii ganacsiga dadka ganacsadayaasha ah? Ilaan kuma jirno jeel, kuma jirre ee waxaynu ku naallaa intaasoo waddan baynu la derisnahay oo dadku liisamada way isula soo gelayaan oo ganacsigu wuu isu furnaanayaa oo waa la soconayaa. Ma wixii siyaasad ku saabsana qarannimada iyo madax bannaanida Somaliland ka hor imanaya, mise wixii aan ka hor imanayn? Dee wixii ka hor imanaya iyagu waxa weeye gacan biraa lagu qabanaya, oo haddii lagu qaban waayo dee dhaliisheeda iyo maagitaankeedaba way leedahay iyo sheegisteedaba. Wixii laakiin aan madax bannaanida Somaliland ka hor imanayna ganacsiyaha xora, dee ilaan dadku way kala ganacsanayaan. Anigu imika nin reer Burcaa baan ahay, weliba barigaan ahay. Waddadaa Caynabe iyo Laasacaanood isku xidhee xidhani dee intaasoo meheradood bay kiciso, intaasoo dhibaato oo xaalada horseed. Dagaalka halkaa ka dhacayna saameyn weyn buu dhaqaale ahaan iyo naf ahaanba ummadda ku yeeshay. Oo waad ogtahay, waxa weeye dalka horumarkiisu waxay ku xidhan tahay mar kasta populationkiisu inuu kor u kaco, dhaqdhaqaaqiisa iyo waddooyinkiisa furni badnaadaan. Waddada xidhan waxay kugu tahay cunaqabatayn. Wixii halkaa kaalin iyo hudheel ku yaallay iyo meherad iyo tuulo indhahay wallahi isku haystaan. Marka mar kastoo isu socodka dadku uu furmo, inkamkiibaa kordhaya waddankoo, dhaqaalihiibaa kor u kacaya. Wixii qadiyadda Somaliland ka hor imanaya laakiin dalkan u dhashayna, dee sidii qadiyadda lagaga iibin karayo, lagu soo jiidan karayo, lagu soo dhoweyn karayo waa la samaynayaa. Dabcan waa waxyaabaha ugu waaweyn aan xukuumadda ku taageersanahay. Haddii qofkii Dhulbahantay ee meel mara ama Buuhoodle ha joogo ama Laasacaanood ha joogo, waa reer Somaliland, la yidhaahdo waxa weeye berigii dagaalka baad meel waxaa ka tidhi halkaasaa tidho dalka ma iman kartid. Dee adeeru dagaalka lacaanlisma lisayne, waa wada dagaalamayna, wixii dhintayna waa dhintay, wixii noolina waa nool yihiin, waddankiina wuu inaga dhexeeyaa. Imikaynu ka xaajaysanayna wixii aynu isku afgarayna ku heshiinayna. Soo dhowaada, meeshay doonaan Garowe ha tagaan, meeshay doonaan ha tagaan, laakiin wixii qadiyadda Somaliland nimankaas maslaxaad baa walba lagu waday, waa la soo jiidayey, qarannimada la berayey, dowladnimada la berayey. Wixii in dib loo soo celiyo oo soo dhoweyntii waxa weeye qaabkii ilaan aragti baad qofka ka iibinaysaa, xoog waxba kagama iibin kartid. Dabcan aragtida Somaliland ayaad ka iibinaysaa. Anigu waxaan taageersanaya in sinabadi ku jirto oo soo dhoweyni ku jirto oo haddii laba kurin isu calool xaadhnimo ku jirto dee loo soo dhoweeyo. Wax allaaliya wixii aragtida Somaliland taageersan in la soo dhoweeyo, ka aan taageersanin lagu qanciyo. Laakiin haddii budh lagala hortago laado beri baad caynkan tidhi, waxa weeye haddii laba kurin halkaasaa tahay, reer hebel baa tahay, dee waxaan u arkaa inay meeshu isaaqiya noqonaysa. Markaa dee aan Somaliland la wada leeyahay meesha aanay ka jirin. Qarnimada Somalilandna waxay ku xidhan tahay in la soo dhoweeyo ka aragtida duwan oo lagu qanciyo, oo ilaa Soomaaliya laftarkeeda lagu qanciyo. Xildhibaanaa ka buuxa Isaaqaba ka buuxayo, reer Somalilandna ka buuxa baarlamaanka Soomaaliya, kuwa laftarkooda in dib loo soo celiyo. Kuwa kale waxa weeye Soomaaliya meesha joogo lagu qanciyo in Somaliland goodo oo la ictiraafo, Soomaaliya ay lambar 1 ka noqoto, aqoonsiga in la siiyo, qaab noocaasa in loo dhex galo, siyaasad lagu wado. Laakiin haddii qayle iyo oo iyo halkanay mareen iyo halkanay ka laabteen lagu wado, dee waxaan u arkay in lagu sii kala fogaanayo, iyaguna ay kula xafiltamayaan, dabeetana xaaladdu ay faraha ka baxayso. Qodob kasta oo qarannimada Somaliland ka hor imanayo dowladdu ku dhaqaaqdo oo loo arkay inay dhinaca u janjeedhana, dee in lagu qayliyo waan taageersana, sababtoo ah dalkan waxa weeye halgan badan baa loo soo maray. Soomaaliyana wax dowladdeeda haba yaraatee kama jirto, Xamar oo keliya nabadgelyadeeda AMISOM sugtaa. Markaa wax loo xusho, anigu imika nin baan ahay dhowr iyo 30 jira, meel xabad ka dhacaysa intaa maarag, nabadgelyaa wax ku soo bartay. Waan wax kasta oo qarannimada Somaliland ka hor imanaya dee waan ku dagaalamaya, qorigaan u qaadanaya harka ila gaadhaba. Laakiin dadka ila aragtida ah ama dadka iga aragtida duwan ee deegaan ahaan Somaliland ka soo jeeda, dabcan waxaan isku dayaya inaan ku qanciyo aragtidayda, xabadna kama hortegi karo, waayo waxaan ogahay haddii la isdilo waxba la kala faa'iid maayo, la kala macaashi maayo. Kuwa Soomaaliya joogaan jecelahay inaan ku qanciyo Somaliland in la aqoonsado.
Kaa dhamaaday inaad Waqtigaan kusii wuu kaa dhamaaday.
Waayo, waa mahadsantihin.
Waaye, waxaan u saarayaa Xogogaal 5 minutes sagan. Marka Ibraahim baan ku celinayaa, sababta qolyahan dambe mar dambe soo galeen. Xogaalo, ku soco, Xogaal.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamayaa dhammaantiin.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Kolley dee waxaa caawa waxaa Ibraahimna waa jooga, aad baan u salaamayaa. Cali baa jooga, rag badan oo culculus baa meesha ka muuqda. Dee anugu xogoo tii Ibraahim idinku biiriyey ka weyn idinku biirin maayo, laakiin muhiimiyaddu waxay tahay waxyaalaha inala gudboon hadda unbaa muhiima in laga hadlo. Dad fara badan, inankan imika ugu dambeeya hadlayey wuxuu ka hadlayay weli hadda inuu xukuumadeenna aanay u kala socno